Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Sidaad iiga barateen, waxaan doonayaa inaan arrimo axsaasiyah oo ku taxalluqo kuna saabsan reer Khaatumo iyo reer Hargeysa, waxyaabaha siyaasad ahaan ay isugu maran yihiin, qaladka iyo mardadabaanka iyo khaladka iyo hawdka lagu soconayo inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Waxaa sida aad la socotaan maamulka reer Khaatumo wixii loo igmaday ee dastuurka ku yiilay uu uga baxay Cali Khaliif Gallayr, sharaf Allaha siiye garaadada oo dhan 13koodaba ay xaadir ku ahaadeen, xilna ugu dhiibeen in uu ku socdo midayn iyo xorayn. Cali Khaliif arrintaa ayada ah min madax ilaa minjo intuu isku luqunjibaaray ayuu jeebka gashaday. Caqligiisa waxa ku jiray iyo calooshiisa waxa ku jiray ayuu la soo baxay. Waxa weeye arrintii ayada ahayd wixii loo adkaysto oo reer Khaatumo ay u adkaystaan, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda madaxweynaha Khaatumo ah Cagalulana ay dhowr jeer isaga hor yimaadeen, ay ahayd warjidka saxa ah ku soo dhac ee uu ku soo dhici waayey. Arrintaasu waxay keentay in uu marka dambe Hargeysa salka dhigto, asagoo mar walbaba geed gaaban iyo geed dheer u soo korayey siduu ayaga wax ula qabsan lahaa, dadna uu ku caayayo, dadna uu ku aflagaadaynayo Soomaaliyeed. Isku dhiigba ma nihin, warbaldhiigga hanala ka baaro. Waxaa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay. Hadal arrintu way dhaaftay. Gaas iyo Faroole labaduba maamulkii ay hayeen wax allaale wixii qalad dhacay nin Dhulbahanta ah kama qarsoona. Haddeerna haddii la yidhi waxbaa la saxayaa, waxbaa la toosinayaa, ceeb kuma ay laha. Adduunkana carab iyo labadaana isu dhowo, waxaan isqoonsanaynin ma jiraan. Ilaa duudka Nebi Aadan ayaa waxaanu soo socdeen laba walaalo oo canjeero ku dirira. Hase yeeshee ma hilmaantay meeshaad adigu ka mahmahayso baadida nimaa kula daday daalna kaa badane? Ma fahantay, ma garatay middii ahayd oo salkeedu ahaa laba bahal bariirow hadday kaa isugu bayrto hadba kii bahnimo kuu xigaa la isu buriyaaye? Halkaas siyaasaddu aday kaa xumaatay. Inaad dhex tagtay ahayd, inaad dhex fadhiisatay ahayd, inaad la xaajootay ahayd.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, dariiqaas haddaad raaci lahayd, waaba dhaartay, ood la fadhiisan lahayd oo aayar wax ula waxayn lahayd idinka iyo garaadada oo dhan oo isla socda oo isku niyad ah, wallaahi arrintu inay toosi lahayd. Laakiin adaa meel kale u socday, nin meel u caddahay meeli ka madow. Adigaana dhiigga Dhulbahanta kugu jirin, anaa runta kuu sheegaye. Aniga waa aan jeclahay Dhulbahante oo dhan, sida aan Soomaalida kale oo dhan aan u jeclahay ayaan Dhulbahantana u jeclahay. Hadduu Bahararsame yahay, hadduu Caligari yahay, hadduu Barkad yahay, hadduu Jaamac Siyaad yahay, hadduu Reer Hagar yahay, hadduu Cabdiga, war mid kasta oo Dhulbahante, Khaalid iyo Yaxya, kulli iyo ugaasyada, adeer, kulli waa wada jeclahay, waayo waa Soomaali. Haddana taariikh bay leeyihiin oo waa dad soo halgamay oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Adigana raggii ka shaqaynayay oo intaasoo kubaankura uga dhintee, dayuuradahana intaa lagu garaacayay, yaad hadda waxaad ka shaqaynaysaa kala goyn iyo jagaraadis iyo isku xirid keligaa. Ayaad waxaad rabtaa Dhulbahante magaciisii oo dhan adiga keligaa inaad xukun ku raadsato. Jooji baan ku idhi, waryaa, waad qaldan tahay baan ku idhi. Ninka keliya oo kuu qaylinayaan ahaa ilaa maalintii lagu saaray, mar walbaba intaasoo gabaya, intaasoo ammaana, intaasoo hadala, war meesha ka kac. Maantana intaad khudbaysaad wax xillo okeyta aad ku hadashay, hadalladaadoo dhanna kulli way khaldan yihiin. Waxaan ku soo aruurinayaa, haddaadan adigu la soconinin, dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay in Khaatumo maamul loo dhisaayo, haddaadan la soconinin. Cabdiweli Gaasna raalli buu ka yahay, Puntlandtina raalli bay ka tahay, ayadiyo Maakhir baa la isku darayaa, waana la suubinayaa. Ishii bugtaay ku bikaacso. Hadalkaygi waxaan ku soo aruurinayo, anoo Axmed Nuur Maxamed ah, annaga Isaaq ma nabcin, waa dad Soomaaliyeed, waa deriskayo, laakiin dabadhilif uma noqonayno. Cidna dabadhilif Dhulbahanta uma noqonayo. Haybad bay leeyihiin, hanaan bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, karti bay leeyihiin. Waa horseedka ummadda Soomaaliyeed, dadka keenay ayay ugu horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa dhammaan gobollada la diriray isticmaarkii ee xagga koonfureed ah laftigooda la diriray. Waxaa ka mid ah Xamar oo dagaal ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo anigu aan xaadir ahaa markaas uu Maxamed Faarax Caydiid cadowga la galay ugu weynaa adduunyada. Marka aniga waxaan ku leeyahay, war moogow, Dhulbahante waa meeshiisii, waana jirayaa. Adigaana hadda waxaan ku leeyahay, anigii adiga dhiigga hanala ka qaado, inaanan isku dhiig ahayn baan u malaynayaa, laakiin rag hore oo la iga qaaday oo Dhulbahanto ah kulli isku dhiig baa noqonnay, laakiin adiga shaki baa iiga kaa jira. Sidaa daraaddeed hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa, ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda ku dadaal, isku xirkeeda ku dadaal, nacaybka saasana iska dhaaf, iska dhaaf nacaybka saasa. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.